16-kii Oktoobar sannadii 2011 waxaa soodinta Soomaaliya ay la wadaagtay Kenya kasoo gudbay ciidamadii ugu horreeyey ee ka socda Kenya, kuwaasi oo ku hubaysnaa dabaabaadka dagaalka. Kenya ayaa ku micnaysay soo gelisteeda Soomaaliya in dalkeeda ay ka difaacayso xarakada Al-Shabaab oo Kenya ay u arkaysay khatar kusoo wajahan dalkeeda. Kenya ayaa sidoo kale u arkaysay in Al-Shabaab ay afduubteen shaqaale u kala dhashay wadamada Spain, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo laba ka mid ah ay u shaqaynayeen hay-adda MSF, kuwaasi oo laga soo kala afduubtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo xeebta Laamu oo ka tirsan Kenya, balse Shabaab way beeniyeen in ay ku lug lahaayeen afduubkaasi. 22-kii Febraayo 2012 Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey go-aan tirsigiisu uu ahaa 2036 oo ciidamada Kenya ay kaga mid noqonayeen AMISOM. 6-dii bishii toddobaad ee 2012 AMISOM ayaa si rasmi ah ula wareegtay hoggaanka ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. 4664 askari oo u dhashay Kenya ayaa ka mid noqday howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Kenya waxa ay fursad u heshay in ay sii wadato howlgalkeeda Soomaaliya, waxaana dalka ay kusoo daabushay ciidamo ku laba jibaarma kuwa qaybta ka ah AMISOM. Bishii Oktoobar 2012 ciidamada Kenya oo ay dhinac socdaan ciidamo uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gacan ku-haynta Kismaayo kala wareegay xarakada Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay magaaladaasi. Muddo 9 sano ah ayaa laga joogaa kolkii ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya. Ciidamada Kenya waxaa maamulka Jubbaland ay ka caawiyeen gacan ku-haynta magaalooyin faraku-tiris ah oo aan u dhigmin muddada 9-ka sano ah oo ay joogeen Soomaaliya. Soo gelista ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya ayaa dadka qaarkii waxay u arkaan duulaan qaawan oo ay ku soo qaaday Soomaaliya.
Soo duulitaanka dalka Kenya uu ku soo duulay Soomaaliya, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qaar inay u haystaan Kenya ciidamo AMISOM ahay Soomaaliya keentay oo Al-Shabaab la dirirahayay oo ciidamo Soomaaliyeed gacan siinayey. Ma ahayna, waxay ahayd dowlad dowlad ku soo duushay oo aanan cusbayn oo 10 sano ku jirtay gudaheedii, dadnimadeedii iyo tabarteedii meeshay dhigtayba haba dhigtay.
Korneel Aadan Rufle waxa uu xoogaal u yahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ciidamada Kenya ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo.
Ayadoo oo 33 maalmood ay ciidamada Kenyaanku ka wadaan gobolka Gedo howlgal, laga soo bilaabo 9-kii bishii sagaalaad ilaa 13-kii bishii tobnaad, howlgalladaas oo ay shacab Soomaaliyeed oo birimageedaah oon waxba galabsano ciiddoodii joogo iyo maalkooda ay ku baabi'iyeen. 19-kii bisha sagaalaad iyo 13-kii bisha tobnaad 26 weerar bay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo. Saddex ka mid ah ciidanka sida milatariga u tababaran ee booliska wasaaradda arrimaha gudaha Kenya hoos tago, oo la mid ah keenna caanka ahee halyeeyada ee Haramcad iyo kuwa kale ee halyeeyada loogu talagalay meelaha halista ah inay ka xasiliyaan dalka, baa wuxuu soo galay isagoo lug ah 23-kii bishii sagaalaad degmada Ceelwaaq, deegaan hoos yimaadoo la yidhaahda, iyadoo afar nin oo Soomaali ay meeshaas ka kaxaysteen. Reerihii ayaga ahaa hooygii iyo tuuladii iyo xaafadahay lahaayeen waa la gubay.
Kenya ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa in deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ay ka samaysatay goobo ka caagan dadka iyo xoolaha, sida uu ku waramayo Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas.
Sidaad ogtihiin, Kenya waxay ku ekayd Gedo iyo Jubbada Hoose. Hadda Gedo waa laga saaray, laakiin Jubbada Hoose ay ku egtay. Jubbada Hoose xeebta iyo labada degmo oo Afmadow iyo Kismaayo bay joogtaa, laakiin miyiga magaalada Kismaayo duleedkeeda iyo guriga la yidhaha Beled Xaawo inta u dhaxaysa meel ay wax kaga tagtay ma jira. Geelii iyo lo'dii iyo adhigii iyo dadkii magaalada Beled Xaawo iyo guriga la yidhaha Diif inta u dhaxaysa green zone wax la yidhahay ka samaysa. Neef adhi hadduu dhaqaaqo gantaal bay ku dhufanaysaa militariga dayuuradaha gafuur culus.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ku daadguraysay gobolka Gedo oo ah halka mushkiladda ugu badan haatan ay ka taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo dhowaan la hadashay warbaahinta ayaa ka dhawaajisay in ciidamada Kenya aan laga saari doonin Soomaaliya inta ay ka xaqiijinayaan hadafkii ay u galeen Soomaaliya.
16-kii Oktoobar sannadii 2011 waxaa soodinta Soomaaliya ay la wadaagtay Kenya ka soo gudbay ciidamadii ugu horreeyey ee ka socda Kenya, kuwaasi oo ku hubaysnaa dabaabaadka dagaalka. Kenya ayaa ku micnaysay soo gelisteeda Soomaaliya in dalkeeda ay ka difaacayso xarakada Al-Shabaab oo Kenya ay u arkaysay khatar ku soo wajahan dalkeeda. Kenya ayaa sidoo kale u arkaysay in Al-Shabaab ay afduubteen shaqaale u kala dhashay waddamada Spain, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo laba ka mid ah ay u shaqaynayeen hay-adda MSF, kuwaasi oo laga soo kala afduubtay xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo xeebta Laamu oo ka tirsan Kenya, balse Shabaab way beeniyeen in ay ku lug lahaayeen afduubkaasi. 22-kii Febraayo 2012 Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey go'aan tirsigiisu uu ahaa 2036 oo ciidamada Kenya ay kaga mid noqonayeen AMISOM. 6-dii bishii toddobaad ee 2012 AMISOM ayaa si rasmi ah ula wareegtay hoggaanka ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya. 4664 askari oo u dhashay Kenya ayaa ka mid noqday howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AMISOM. Kenya waxa ay fursad u heshay in ay sii wadato howlgalkeeda Soomaaliya, waxaana dalka ay ku soo daabushay ciidamo ku laba jibaarma kuwa qaybta ka ah AMISOM. Bishii Oktoobar 2012 ciidamada Kenya oo ay dhinac socdaan ciidamo uu hogaaminayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gacan ku-haynta Kismaayo kala wareegay xarakada Al-Shabaab oo in muddo ah maamulayay magaaladaasi. Muddo 9 sano ah ayaa laga joogaa kolkii ciidamada Kenya ay soo galeen Soomaaliya. Ciidamada Kenya waxaa maamulka Jubbaland ay ka caawiyeen gacan ku-haynta magaalooyin faraku-tiris ah oo aan u dhigmin muddada 9-ka sano ah oo ay joogeen Soomaaliya. Soo gelista ciidamada Kenya gudaha Soomaaliya ayaa dadka qaarkii waxay u arkaan duulaan qaawan oo ay ku soo qaaday Soomaaliya.
Soo duulitaanka dalka Kenya uu ku soo duulay Soomaaliya, waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed qaar inay u haystaan Kenya ciidamo AMISOM ahay Soomaaliya keentay oo Al-Shabaab la dirirahayay oo ciidamo Soomaaliyeed gacan siinayey. Ma ahayna, waxay ahayd dowlad dowlad ku soo duushay oo aanan cusbayn oo 10 sano ku jirtay gudaheedii, dadnimadeedii iyo tabarteedii meeshay dhigtayba haba dhigtay.
Korneel Aadan Rufle waxa uu xoogaal u yahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey oo ciidamada Kenya ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo.
Ayadoo oo 33 maalmood ay ciidamada Kenyaanku ka wadaan gobolka Gedo howlgal, laga soo bilaabo 9-kii bishii sagaalaad ilaa 13-kii bishii tobnaad, howlgalladaas oo ay shacab Soomaaliyeed oo birmageydaah oon waxba galabsano ciiddoodii joogo iyo maalkooda ay ku baabi'iyeen. 19-kii bisha sagaalaad iyo 13-kii bisha tobnaad 26 weerar bay ciidamada Kenya ka geysteen gobolka Gedo. Saddex ka mid ah ciidanka sida milatariga u tababaranaya booliska wasaaradda arrimaha gudaha Kenya hoos tago oo la mid ah keenna caanka ahee halyeeyada ee Haramcad iyo kuwa kale ee halyeeyada loogu talagalay meelaha halista ah inay ka xasiliyaan dalka baa wuxuu soo galay isagoo lug ah 23-kii bishii sagaalaad degmada Ceelwaaq, deegaan hoos yimaadoo la yidhaahdo, iyadoo afar nin oo Soomaali ay meeshaas ka kaxaysteen. Reerihii ayaga ahaa hooygii iyo tuuladii iyo xaafadahay lahaayeen waa la gubay.
Kenya ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa in deegaanada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ay ka samaysatay goobo ka caagan dadka iyo xoolaha, sida uu ku waramayo Korneel Cabdirashiid Macalin Gaas.
Sidaad ogtihiin, Kenya waxay ku ekayd Gedo iyo Jubbada Hoose. Hadda Gedo waa laga saaray, laakiin Jubbada Hoose ay ku egtay. Jubbada Hoose xeebta iyo labada degmo oo Afmadow iyo Kismaayo bay joogtaa, laakiin miyiga magaalada Kismaayo duleedkeeda iyo guriga la yidhaha Beled Xaawo inta u dhaxaysa meel ay wax kaga tagtay ma jira. Geelii iyo lo'dii iyo adhigii iyo dadkii magaalada Beled Xaawo iyo guriga la yidhaha Diif inta u dhaxaysa green zone wax la yidhahay ka samaysa. Neef adhi hadduu dhaqaaqo gantaal bay ku dhufanaysaa militariga dayuuradaha gafuur culus.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo ku daadguraysay gobolka Gedo oo ah halka mushkiladda ugu badan haatan ay ka taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo dhowaan la hadashay warbaahinta ayaa ka dhawaajisay in ciidamada Kenya aan laga saari doonin Soomaaliya inta ay ka xaqiijinayaan hadafkii ay u galeen Soomaaliya.